Casuumtaan, moraalkiisa dhistaan, tustaan inuu leeyahay walaalo iyo ehelo iyo tol iyo qaranba inuu leeyahay. Waxa nagu dhacayo ma aha wax oo aad aan ula yaabanaya. Anugu maamul xumaan u qaadanayaa. Haddii abaabul jiri lahay oo xiriir jiri lahay, waxaasuma dhaceen. Anoo maqana Nairobi ka abaabuli lahay. Waxa qaladka ah oo ku dhacay waa laga dhowri lahay. Anigu gabadhana waa arkay, isagana waa arkay, waana la hadlayay. Marka wax badan oo la khalday ahaayeen, laakiin waa ka dabaali karnaa. Gabadhanina sidaas ku bixi maysa, iyadoo sharaf laho calan calan camal loo soo dhaweynaya ay soo noqon doontaa isagana.
Videogan waxaad iga gaarsiisaan Dayax Dalnuurshe. Dayaxow, dadka aad dulmisay Murusado ma ahan, ma fahante? Ayaan hore hataa Murusado dulmisay, waa ku ammaan gashay. Waxaan kuu sheegayaa, dadka aad dulmisay reer la yidhaha Mudulood Heraab waay.
Shacabka reer Muqdisho, waxaa idiin sheegayaa, nina waa king of city of Muqdisho, nina waa king of city Europe. Soomad garan? Waxaana maqlaayay dad xaalad qabiil iyo xaalado kale ee raba in maxay Dayax iskaga hor keeno, laakiin
Aniga asxaab kale Bilaal Bulshaawi dhabarkiisa ku dhuuntaa maagna la qaadi waay hadda kan dhabarka ciyaal.
Ad soo dhow.
Abti, waa dhow.
Xaalka kor?
Waa fiican, maxaa haysaa?
Caayada u shidanta.
Waa shidan caawa.
Haye, maxaa soo socda? Wax baa soo socda, waa dareemaya. Maxaa soo socda?
Abti, maxaa maqashaa adi?
Nin waxaa maqlay show Marwaan Yar dhigar waa.
Abti, wallaahi horta ma maqal kowdhi.
Haye.
Showgaasuna waa kii lagu kala tego, kabaha lagu kala qaatay.
Haye.
Mar kalena gaadhsiiya boqorka Soomaaliya iyo boqorka adduunka. Dunidaad arkaysaan Dayax bay dham.
Aniga asxaab kale Bilaal Bulshaawi dhabarkiisa ku dhuuntaa maagna la qaadi waay hadda kan dhabarka ciyaal.
Ad soo dhow.
Abti, waa dhow.
Xaalka kor?
Waa fiican, maxaa haysaa?
Caayada u shidanta.
Waa shidan caawa.
Haye, maxaa soo socda? Wax baa soo socda, waa dareemaya. Maxaa soo socda?
Abti, maxaa maqashaa adi?
Nin waxaa maqlay show Marwaan Yar dhigar waa.
Abti, wallaahi horta ma maqal kowdhi.
Haye.
Showgaasuna waa kii lagu kala tego, kabaha lagu kala qaatay.
Haye.
Waxaa soo haray, laakiin hadda aniga showga aan gacanta ku hayo aan ka warqaba waa showga ninka la yidhahda Negi Negi, ciyaal Xamar oo dhan u shidanta.
Ciyaal Xamar.
Haa.
Negi Negi u shid rabaa.
Negi Negi loo shidaa.
Adkaat oo fogaat. Haye.
Waa kaas.
Adiga dhibaato ma dhaafaysiin miya?
Maadaama kii hore oo u baaqday oo sababo jiro oo u baaqdo dhabarada dadka lagu dhuumo waayey, hadda waxaa la shidaa kii Negi Negi.
Negi Negi kiisa marka soo ku dhacaa. Kii hore waa diideene, kii Negi Negi soo ku dhacaa.
Kaasoo labadii reerba waa ka madax bannaaya is haysatay.
Ya.
Qoomankii is haysta maaragta waa ka madax bannaaya.
Anaa adaaba leh, anaa qaban qaabinooye. Reer ka soo adiga mid ma tihid.
Anigu markii horeba reer uma dagaalamay.
Haye.
Waa ka.
Showga marka hadda adaa qaban qaabinaa.
Anigu markii hore aniga iyo
Reerkaagana kuma jiro, taas ma aniga dhicinay marka.
Aniga asxaab kale Bilaal Bulshaawi dhabarkiisa ku dhuuntaa maagna la qaadi waay hadda kan dhabarka ciyaal Xamar ku jira.
Negi Negi waa ushidiina taagantiin.
Dhabarka ciyaal Xamar ku jira.
Okay, lacalla haddii showga Negi markuu soo dhegsado, Marwaan soo show soo dhegsado, maxaa samaynaysiin?
Wallaahi kii markaas shidan oo ciyaal Xamarku ogol yihiin aan ogolo aniga.
Adi nafsadaantaada kee ogashaa?
Aniga Negi Negi.
Adi macal reerkaaga.
Inta intee waay?
Adi macal reerkaaga Negi Negi yaa weydiimaa.
Ya, reerka ila soo raadsan. Fiiri, reerka ila soo raadsan.
Hay.
Ee annaga showga aadaynaa wuxuu yahay inta intee waay, inta intee waay.
Ku raacsantaa? War ma ku raacsantaa? Xadiis waa miya? Show yaa wargidir wadaan aniga waanay iyo wareerna hooyadii was.
Casuumtaan, moraalkiisa dhistaan, tustaan inuu leeyahay walaalo iyo ehelo iyo tol iyo qaranba inuu leeyahay. Waxa nagu dhacayo ma aha wax oo aad aan ula yaabanaya. Anugu maamul xumaan u qaadanayaa. Haddii abaabul jiri lahay oo xiriir jiri lahay, waxaasuma dhaceen. Anoo maqana Nairobi ka abaabuli lahay. Waxa qaladka ah oo ku dhacay waa laga dhowri lahay. Anigu gabadhana waa arkay, isagana waa arkay, waana la hadlayay. Marka wax badan oo la khalday ahaayeen, laakiin waa ka dabaali karnaa. Gabadhanina sidaas ku bixi maysa, iyadoo sharaf laho calan calan camal loo soo dhaweynaya ay soo noqon doontaa. Isagana waxaan u hambalyaynayaa adkaysiga iyo geesinimada, waana waxaan u wada dhalanay. Magaalada lagama nacba, challenge waa jiryaa oo tartanaa lagu jiraa. Marka hadda caawa meelaan joogay, horta caawa idinkaan idiin daaya, anaa casho siisan rabay oo gabadh abti aan u hayo oo Xaliimo Maxamed Geedi dhasho safar aadaysa berito ayaan rabay inaan casho ku sagootiyo, isagana uu iigu casuubnay.
Markaan maqlay barnaamijkiinana waxaan idhi may, anigu magaalada ma walba joogaa, gabadhana way sarkeen oo xaafadeeda isku arkeen aan abtiga u ahay. Marka iyadana hadda waa macsalaamayn doonaan oo telefoonka isku macsalaamayn doonaan markaad soo hoysaan. Marka caawa waxaan u dahay inuu arko dad.
Videogan waxaad iga gaarsiisaan Dayax Dalnuurshe. Dayaxow, dadka aad dulmisay Murusado ma ahan, ma fahante? Ayaan hore hataa Murusado dulmisay, waa ku ammaan gashay. Waxaan kuu sheegayaa dadka aad dulmisay reer la yidhaha Mudulood Heraab waay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Hawiyaha yayarka dhan ha isu tagaan, hanaga kaa difaacaan. Ha Hawiyaha yayarka dhan intay isu tagaan hanaga kaa difaacaano. Dadka aad dulmisay, gabadha aad ku xadgudubtay ee Ilaah kuu royaa showga meesha ku qabsanaysay, gabar Marwaa Abgaal Ismaanaha dulmisay. Waxaan kuu sheegayaa, xabad calacalin maalin walba kuminta abtigay ma tihido. Abti aakhira lagu abtirsadaa, aakhira lama joogo, adduunyadaa la joogaa. Reerkaaga fuul ama Hawiyaha yarka dhan fuul, kuwa Ilaah kuu royahay dumaashiyaal aad dhihi jirtay ee hadda kugu shaqaysanayay ama kuwa kaleento, Hawiyaha yayarkoo dhan ha ku difaacaano, inta isu tagaan ha ku difaacaano. Annaga ha nagu meeraysan. Abtigey, abtiyow, abtinimo haddaa taqaano oo ehelnimo taqaano oo walaalnimo.
Adkaatay oo fogaatay. Taa waxaa kaaga sii daran muuqaalkan, bal isagana ila daawadaba.
Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le'atay, hadhowbataba maanan ogeyn ha dhihin, iyo ummadaa ku le'atay hadhowbataba maanan ogeyn ha dhihin. Hadhow habartii barooro doonto dhihi.
Shacabka reer Muqdisho, waxaa idiin sheegayaa, nina waa king of city of Muqdisho, nina waa king of city Europe. Soomad garan? Waxaana maqlaayay dad xaalad qabiil iyo xaalado kale ee raba in maxay Dayax iskaga hor keeno, laakiin dabcan reer Muqdisho gobgobay dhashay baa tiin, nasab nasab dhalay baa tiin. Waxaad samaysaan, king of city waa Dayax. Dayax dhankiisa yaana cidna idiga marin. Dayax dhankiisa xaalad qabiil iyo xaalad kale yaana Dayax dhankiisa cidna idiga marin. Qabiilna meesha ma taal. King of city waa Dayax. Ninkay waddanka sita waa Dayax, ninkay magaaladaas kalena waa ninkay magaalada ushanta waa Dayax. Niyo xaalad qabiil iyo xaalado kale waxa yaana meesha la hoos gelin. Is ilaaliya nin walbow. Ninkii king of city Dayax taageersanow, ismuujiya, dhankiisa istaaga, yaana xaalado kale waa ujeeda dad maxay soo riixay ilaa martidu way tagtay komitiyo kusoo qoraayay. Hadda magaalada maxay la kala haraya? Adeer, magaalada cidna u kala hari mayso. Magaalada Dayaxa u shidan tahay, Dayaxa maanaska. Reer Xamarow, reer Xamarow, fadhiga ka kaca oo waddanka siday tahay niyo xaaladda dhabta ka hadlaniyo.
Mar kalena gaadhsiiya boqorka Soomaaliya iyo boqorka adduunka. Dunidaad arkaysaan Dayax bay dhammaanteed runtii daba ordaysaa. Darajada suldaankiiyo dunta culimmadaydiyo diirka loo bogee sare, daanyeer af dheer iyo doofaarma gaadhee, inaad daba ruclaysaan raadkiisa doontaan damiirkiinnu sawmaa. Isna Daahir weeyee inuu idin dulleeyuu dunidaba u joogaa. Reer Isdabayaac waxay ka xanaaqeen hadal yar oon ku ammaanay walaalkay, laakiin hadda meelo badan ayuu taabanaya. Adeer macaan, hadda ka hor wax walba way sahlanaayeen, hayuu kalifina xeerkan ilaalinaya inaan wax badan bannaanka keeno. Walaalkayna looma baqayo marna. Kalaa inoo ballana gabadhiidina waa furayba.